Soco, ku soco, injineero. Raalli awan kaa dhex galgala.
Kuwan commentiga joogana waxaad moodaa inay naarta kasoo quraacdeen. Qof walba "no voice" buu soo qoraya isagoo waxba maqlayn.
War waa beentooda, waa been, waa sida dadkeena.
In la hadlayo.
Weligaa qof aadan garanayn haddii kuleedo "no voice" ha rumaysanin.
In la hadlayo.
Waana tukanayaa qolka.
Meesha laysku afgaranayo maanad garanayn, injineerku nebiga ku saliyun baa layaa, waa nebiga ku saliya.
Haa, nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. War nabiga ku saliya. Hearing nothing buu soo qoraya.
Caabi, marushayntii baa soo gaadhay, wuu dhacay, marushayntii baa soo gaadhay caawa, caabi.
Codkii waa okay bay qaar soo qorayaan, qaar waxba maqli maynay soo qorayaan.
Wuu jiraa, injineer, codkaaga soco, aduu ha joojina, soco.
Ha, marka nimankaas waxaan arkay iyagoo le maaragtay Ilhaan Cumar iyagoo la hadlaya baan arkay oo kule maaragtay ninkan Trump ka leexo oo faraha ka qaad, maadaama ninkan Trump haddii aad kusii adkaysid oo Twitterka usii gashid, meeshan Soomaaliya soo eegaya. Markuu soo ogana wuxuu leeyahay, "Horta meeshan waa maxay?" Hadhowna waxaa indhaha lagu hormarinaya meel Somaliland la yidhaha baa jirto oo intaasoo sano dimuqraadi ahaydoo maxay u baahan tahay aqoonsi, oo aqoonsigiibu faraha ka saaraya. Marka waxay leeyihiin waxaad noqotaa hadda kadib macnaha xisbiga Republicanka ku biir inta uu Trump meesha joogo. Reer koonfurkii saasay Ilhaan Cumar kula talinayaan. Marka waa cajiib weeye, arrimahaasaa jira. Taa waan arkay. Waxaan kaloo arkay in Imaaraadku uu $3 bilyan uu ku maalgelinayo maaragtay uu ku maalgelinayo.
Qolka aadu Garaaca copy linkin kara taabta secondka isug. Qolka aadu garaaca copy linkin kara taabta dhammaantiin inta hoosta joogtay. Qofka mute-ka ku jiraana wuu garaaci karaa, qodka wuu garaaci karaa. Markaa saa sameeya insha Allah, waana mahadsantii, ku soco.
Ha, weliba share gareeya qolka, share gareeyo, share gareeya, share gareeya, share gareeya ilaa maasha Allah waan dib ugu share gareeya anigu, share gareeya wada. Marka
Live goolka qarxiya, live goolkana qarxiya.
Marka waxaa marka jira marka in arrintaas hadda Imaaraadkuna inuu $3 bilyan uu dekad uu ku dhisayo dekadda Berbera qayb ka mid ah iyo tareen taga maaragtay Dirdhaba Etoobiya taga, tareen aada u weyn oo qadad badan leh inay dhisayaan. Arrintaa maantii dhowd waa tii lasoo qoray. Haddana iyadoo af Carabiya ayaa waxaa soo qoraya maaragtay warbaahin af Carabiya oo tiro badan baa soo qoraysa. Marka arrintaasna waa arrin farxadla weeye, oo arrin aad iyo aad u farxadla weeye haddiiba ay run noqoto oo dee arrin jirta ay noqoto. Arrintan ay sheegaysaan hadda waxbaa ciidan baa soo goostay. Waxaa arkaysaan waqtiga hadda la joogo waa in aada loo feejignaadaa. Feejignaantuna mataqaana wax badan bay qabanaysaa. Ciidankana kolley iyo taariikh badanna hore usoo martay, wax badan bay wax ka barteen, laakiin in la feejignaado waa muhiim weeye mar kasta. Somaliland in la dumiyo way ka go-an tahay. Maanta maan dhaweyd hadda Xasan Sheekh iyo nimankii la joogay markay hadlayeen, xitaa kuwoodii mucaaradka markay la kulmeen, waxyaabahay kala hadlayeen waxaa ka mid ah in Somaliland gacan bira lagu qabto, oo mucaaradkiiba isaga ka dalbanaya. Bal fiiri heerkaasii maraysay. Marka waxaa la idiin soo wado iyo idinku saa u fikiraysaan shaqo iskuma lahan. Marka taana waa halkaas, halkaasaan taana ka tegayaa. Marka wax badan wararka hadda ugu badan hadda Somaliland wax laga qoro waa labadaa sharciya, midna Ingiriiska iyo midna Maraykanka uu joogo oo wadanka lagu aqoonsada la leeyahay. Labadaas wey, labadaas ugu horeysa intaas aanu soo akhriyey. Marka ditoorka iyo waxaan siinayaa iyo ragga kale meesha joogaya hablaha.
Qofkii ku xigay kusoo bood falanqa sare iyo
Aduu qaado, qaado, doctero.
Maya, anigu waxbaan yara waan yara mashquulsanahay ee ku soco falanqa sare.
Waxaan idiin sheegayaa aad block-ga haynoogu badinina TikToka laftigiisa. Haddii block-ga la badiyo waa la qabsadaa. Yacni in wax aan fiicnayn lagaga hadlayo waa laga dhigayaa oo dadka la baloogayo. Marka qofka xitaa waxay doonayaan ha sameeyaan, faraxidhka aad ha u badinina. Taas laftigeeda sameeya. Qof dee discuss oo dhibaato badan sameynaya mooyaane. Marka insha Allah ku socda oo de miyaad dhamaysay durba, injineerkow?
Aha, way ku soo noqonaya, salaadii baan laftigii gelayahay.
Okay, waayahay. Haddaba Xamse siiya, Xamsi.
Xamsow, haddaadan qaadanayn, Saabiriinay qaado, Saabiriin.
Haa, waxa weeyaan dee kulley caaw malaa warar waaweyn ma jiraan horta. Kulley khadku wuxuu ka wada xun yahay xagga TikTok baa cilad, malaa cilad baa ka jirto. Caawan arkayay qolaalkoo wax wada xun
Kusii wada qolada hoose.
Malaa TikTok oo dhan baa wada xun. Sidaasay malaa ciladu malaa u jirtaa. Taas waa taas markaa waa cilad si guuda. Dee warar waaweyne ma jiraan. Waxaynu arkaynay uun warkaa ah ciidamaha soo goostay ee bariga laga sheegayo. Wararkaa wax waaweyne kama jiraan. Kolley waa iska maalmihii u dambeeyeyba waxbaa la wadwaday oo lalaa waxbaa meel soo goosanaya, laakiinse wax cadoo jira ma jiraano meel la og yahay oo imika soo goostay. Soo goosadnaha inaga dee maanta haddii la yahay waxbaa soo goostay, dee daniba inooguma jirtoba. Oo ciidan soo goosto oo maanta waxa weye intay soo goostay inaa dhex yimaada, wax macnaayo ay samaynaysaa ma jirto. Somaliland duminteeda iyo waxa weeyaan dee waynu arkaynoo tala weyn bay ahayd oo waa lagu tashaday. Marka inaynu nahno waxbaa soo goostay, deedna halkaa iska yimi oo halkaa hawl ka wada oo deedna sideennii iska keen dhex yimaada, waxba macno ma samaynaysoba. Waa faji kaloo laynoo dhigayo. Kule haddee warkaasu ma jiro sidaan xogta ku hayno. Dadka been baa la dhex marsaday kule inta badan laleeyahay dhowr boqol oo ciidana baa yimi, laakiinse nidaamka sirdoon iyo weli xogtaasi xog saxa maaha. Haddii 200 ka soo goostaana waaba waxay noqon lahayd dee kulleba taladii lagama waxaa la geyn lahaa dee cornerska la geynaya. Waxa weeyaan taas waa mid nidaamka ciidanka u taalla, laakiinse nin waxa weeyaan maanta yimaado halkaa ka yimi oo si fudud isaga ka dhex xalatii waynu arkaynay wixii la odhan jiray Xamar baa lagu jiray. Waynu arkaynay Fiqi iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday u hadlayeen. Fiqi waa kii xalay tuulo yidhi wax Somaliland la yidhahdaa way u dhammaatay, waa lasoo laalaabay buu yidhi. Wixii Somaliland la odhan jiray calanka Soomaaliya maanta ka taagan, koone ka koone calankaasaa ka taagan. Wuxuu sheegay in yar dad yaroo waxa weeyaan maanta sii firgfirig leeyihiin oo uu ku sheegay in yaroo Isaaqa ka mid ay sii firgfirig leedahay buu ku sheegay halkaa. Waa dadka noocaa u fakeraya dee taladooduba caynkaa tahay inaynu inaguna maanta nahno waxa weeyaan waxbaa soo goostay, wax soo goostay oo haba yaraatee dee aynu aqbalayna iyo waxa weeyaan waa iska caqliyan ma caqligeenu kolley waxaan filaya inaanu weli korin baabaan malaynaya. Marka halkaa waxba kama jiraan. Dee howlaha kalena kolley idm wixii 26-kii Juun baynu galnay. 26-ka Juun ina si weyn loo weynayaabay ahayd, maalin bay ahayd weyn oo qaran. Dee xus cidima xusin. Xalay tole madaxtooyadii ayaa xaflad yar lagu qabtay. Dee arkeyna madaxweynihii warqad buu akhriyay, qosol isagii baa marba isku qoslaayay oo waxyaabihii uu ku hadlayay malaawad malaaya ee loo soo qoray madaxweynuhu ku qoslaayay. Aniga iyo hebel baa Xamar baanu joognay buu yidhi. Maalintaas waxay u baahnayd maalin weyn in aada loo weyneeyo oo waxa weeyaan maalintii aanu adduunka ka mid noqonnay bay ahayd, maalinta kor loo qaadaabay. Marka kolley warar kale waaweyne ma jiraan. Dee ee ku socda bal.
Ha, Sabriin ma joogtaa? Sabriinay soo bood.
Saabiriinay qaado. Waxbaad moodaa inaa lulooteen be. War ciidanku way jirtaa, ciidanku wuu jiraa, wuu soo goostay anigu inta aan ka warhayo, laakiin waxa taala weliba intaan hadda war walaahi war dambaan hadda dira, laakiin nasiib wanaag waxaan weliba ku iri ninka wata ciidanka magaciisa soo sheega. Marka waxaa la yidhi ilaa iyo hadda ninkii watay ciidanka magaciisa garan mayno, laakiin ciidanka wuuna jiraa, waana 200 oo nin. Saanadiisa ciidana aniga waa intii hore ee la ii sheegay, markii hore la igu yidhi, inkastoo aanan iminka dib u weydiin, laakiin aniga intii sa markii hore la ii sheegay. Weliba waxaan maqlay waxa lagu yidhi ha laydin qaado oo yacni ha laydin geeyo dee meel halka ay joogaan ahayn, I don't know meesha dee meel ay tahay. Way diideen, waxay dhaheen halka aanu joognaha nalagu qarameeyo. Anigu kolley inta aan ka warhayaa waa intaa. Eg innaga iyo waxay u socdaan iyo borogaraamka inooga degani waa meesheeda.
Laakiin dadku way jiraanba. Weliba anigu warkaa dadka aan kasoo waa basaasin, dadka aan wararkaa kasoo helay waa dad wargal ah, waana dadka aan wararka ka helo inta aan anigu ka warhayo. Marka bal Cadow Jabiyow, haddii aad Muuminow adigu biisi tahay, Cadow Jabiyow soo dhawow. Dad kole salaadii bay qabteen, xilligii salaadaha usoo galay. Aniga lafteyda salaadii baan dhamaysanay, qayb baa ii hadhay. Marka insha Allah ku soco.
Anaa kusii shaqaysanaya, iska tuko, caawa dhan baan hadlayaa. Cidlaa ka helay.
Bal arrinta ciidanka iyo meel walba faragelina, ciidamadan la sheegayo iyo waxan iyo maxaabiista.
Inaadeen Arrinta ciidanka anaa ka warhaya, waa been, waa been, anaa idii hore.
Waryaa iska hubso, miyaad adigu la hadashay xagga Ceerigaabo war u haysa?
Ceergaabo haas baan ula hadlay, maalin kasta la hadlayo.
Maalin kasta looma baahnay. Adigu hadda miyaad warkaa doonta? Warniyow dadkan horta waan la yaabay.
Dee maantaan la hadlayay, saakaan la hadlayay inaadeer.
Yahay, miyaad weydiisado arrinta ogeyd?
Inaadeer, ninka gobolka haysta ma kugu soo xidha halkan, makuu keena hadalkiisa?
Eeg, horta problem baa jira. Waxaa jira qofka haddaadan adigu xasuusnayn oo arrinta aadan weydiin, dee hadduu doono qofku ma xasuusnaan karo. Miyaad adigu
Inaadeer, 10 aamino, waxaan kuli 10 qof baan weydiiyey.
Haye.
Ka bara saabka gobolka haystaan kuu wacay haddaad rabto.
Anigu inankaa wallahi warkaa ii soo gudbiyey nin mas-uula baan.
Dee horta dhegeysto aan dhamayste. Inaadan ciidan Somaliland magaaladii wax lagu dhici jiray maxay ahayd ee gabadha ku dhici jiray yaa garan magaceeda?
Ma garan, Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye.
Fiqiflin baa meel kaloo Warsangeli ku leeyahay. Ayaa Ciidan yar baa jooga Somaliland sheegta oo hadda berigii dhood mushaarka loo sii daayey.
Ma aqaan. Dee nimankani waa Dhulbahanta, Warsangeli maaha, wax fahan.
Oo Dhulbahanta mee wartaa warka baayo xagga Dhulbahanta, sorry.
Anagu Dhulbahantaanu ka hadlaynin, anagu Warsangeli kamaanu hadlaynin.
Memeka Warsangeli xagga warka baayo idinka iga warro.
Ha, markaa ku soco.
Warkaaga hore la maqlay moogta, codka googo'ayay. Marka nimayow, wax walba horta ha dhacaane, meeshii Soomaaliya ahayd ee koonfureed way hub dambe iyo ciidan dambey soo wadaa. Meeshan xabad mooye xal kale ay hayaan ma jirto. Waxaa la diyaargarown baan anugu leeyahay. War diyaargarowga hoo socdo, war dadku ha isbaraarujiyo, war dadku xisbiyadan iyo qabiiladan hoos loogu noqday ha la iska daayo, war difaacii dalka ha loo jeesto, war maxaabiisteennii ha laga war doono. Inkastaan dhibaato weyn qabisaan ku war hayo oo sidii berigi dhowd kuwii loo soo daayey wax iska bedeleen xaggii cuntada iyo daryeelka ayaan maqlay. Anigu waxaan leeyahay war xaggii Jabuuti xitaa hubayntii iyo dhaqdhaqaaq baa weli la wadaa lagu jiraa. Mid kale waxaa aad looga soo xumaaday agreementka uu seexay Imaaraadku ee tareenkii ayaa aad looga sii cadhooday. Dad badan oo doonayey marka hore inaan xuduuddaas dhismo dee dekadaas ku furmin oo Jabuuti ka mid tahay oo roo koonfureedka dad badan oo ku jira ka mid yahay way ka cadhoodeen. Dabeedna meeshan xal kale malabali, nabadda yar ha la qaso, nabadiinana aan idinka qasaya. Marka anigu waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo oo khayr. Horta wararku de waxay sheegayaan, Allahu yaclam, runya bay waxay ka tahay, ilaa khayra ka dhigo, laakiin difaaca dalka ha loo diyaar garoobo. Waxaana isugu keen hadhay dagaalkii ugu dambeeyay isugu keen hadhay reer koonfureed iyo wixii aaminsan Soomaali weyntan iyo qurunkan ay wataan iyo midnimadan baase aabeed wastay. Halkay maalinta 26-ka Juun inoogu soo hambalyeen lahaayeen oo waa maalintii Somaliland xorriyadda qaatay hambalyo, ayay u dabaaldegayaan. Waxay u haystaan inay leeyihiin dhulkii lahaa ma hayaan, dadkii lahaa ma hayaan. Waa nooca dadka aad doonaysaan inaad la garnaqsataan oo la wada hadashaan. Dowladdana waxaanu leenahay Somaliland codsi, ha la joojiyo wadahadalkii, kelmaddii wadahadalkii marka hore lagu dhawaaqay ha la joojiyo. Ninkii Xasan Sheikh waa arkayseen, mas buu iska dhigay, dhulkuu isdhigayey. Walaalaha iyaga reer Somaliland, walaalaha walaalkiina ma nihin, waa kuu shan lahaa, way ka xun yihiin nimankan muxuu ahaa madaxa duubta. Marka eeg, isaguna wuxuu maanta ku dhawaaqay in wadahadalladii furan yihiin. Dowladdeenna waa isku af bay noqotay iyo tii Xamar. Marka waxaan leenahay niyo dowladda dalka maanta haysatay afka Xamar ha dhaafo, hadalkiinu ka Xamara ka duwanaado. Markaa wadahadalkiina ha la jaro. Waa haddii xal iyo sax laga doonayo dalkan oo daacad iyo loo yahay, ha la joojiyo wadahadalkii. Wari iga qabanaya waa iga dhammaatee.
Warkaaguba yara intaasaad la gariiraysa.
Waa loo ima barataan balwaaye.
Waay Muumin marka uu helo ha soo baxo. Dhimbiille hadduu diyaariyo waan siinayaa. War horta Xasan Sheikh anigu waan arkayay walaalayaalow, anigu kelmadan walaalayaashan yacni maalina seef kulul bay ku hadlaan, maalina seef qabow bay ku hadlaan. Anigu waxaan u arkayay seeftii qabowbeyd ee ay lahaayeen walaalayaalow, ay lahaayeen walaalayaalow, waxaynan haynin wax marka uu arko walaalayaalowda haddaad aragto iyo isdhuldhigga, waa marka ay Somaliland danaheedu ay wacan yihiin ee toosan yihiin. Inkasta oo xukuumadda aynu dooranay runtii qaabka ay waxu wado dadku walaac badan ka muujinayo, laakiin waxaad moodaa dalka in dowladaha aynu saaxiibka nahay ay wadaan oo haddii bidkay iyagu ay haddii bidkay yahay ay dee maaragtay si fiican u iyagu dee ay u berbertaagan yihiin oo ay kaxaynayaan baad moodaa inay iyagu gaadhiga ka darawal yihiin baad moodaa. Laakiin dowladda aynu dooranay iminka xalay oo kale khudbadeedii dee waxyaabihii waxaad moodaysay intaa nimankaasi ina sheeganayeen ee wax ka hadlayeen ee uu leeyahay gobolada waqooyi, anugu kolley in yar oo lasoo googooyey baan ka dhigaystay ee uu leeyahay gobolada waqooyi ee meel walba ay waxaa ka shubayaan. Dee mar qura hadal xanafle waxaad moodaa inagu inaynu xishoonayno oo yacni hable lasoo guursaday baabad ina moodaa. Inaga dowladnimadeedii waxaad moodaa inan lasoo guursaday. War adigoo aan curfi, iyagu waxay yidhahdaan curfi iyo colaad ma rabno. War annaga laftigeegu curfi iyo colaad ma rabnee, laakiin ninku sheeganaya waa lala hadlaa. Imika Faysal baa hadlay maanta, dee waad arkaysay hadalkii xalay, arrintii xalay buu ka biyo diiday. Horta Faysal xalay meel lasoo casubin, ina waran caddaa hadlay, dee si wax fiican buu u hadlay. Laakiin xukuumaddan dee anagu ma garanayno. Waxaad moodaa 24-ka saacadood inaan sirtii laga hayay weli dhammaan baad moodaa. War annagaa wax kastoo aad tihiin idinku ogol, na horaan qaada oo na kaxeeya. Haddaa military doonaysaan, na horaan qaada oo dadka horaan qaada. Haddaad doonaysaan haddii bidka diblomaasiyad iyo hadal iyo qalina, mid kasta na horaan qaada. Annaga idin berber taagan, annaga idinla shaqaynayna. Dee waxaa raqaysaana iska raqo oo xalay waxle markiiba wax laga dhigay meesha aroos lagumana raago, lagamana raago. Waar maxaa la kariyey ina dareeriya? War waan ka baxay aniga laftayga, waa iga dhamaatay. Waan islaamay. Dee intaasna waa kaftan ay ku qaata meeday xukuumaddii kolley inanka ayaan la inagala joog.
Sana xukuumadda kalama jooga, dacayadda iga daayo.
Inankii.
Iyo ran wacantiin.
Ah, waa khayr, waa khayr.
Salaamayaa. Anuu horta waxaan idin odhan lahaa, waxaa jira brogaraamyo cusub oo hadda la samaynayo. Brogaraamyadaasa inaga inooga meel yaalla inaynu ka dagaalanno oo aynu ku taga maxay ahayd tole ka jawaabno. Waxaa jirta taariikhda Somaliland oo laga been abuuraya oo laga dhigayo gobol waliba inuu meel gaara deganaan jiray oo meel gaara leeyahay oo halkaa joogi jiray horeeto iyo dambeetaba. Haddana maskaxda laga qabsaday, qaarna qasab lagu haysto, qaarna hadda farxad yihiin, qaarna sugayaan siday u baxsan lahaayeen. Marka TikTok waxaas hadda baryahan ka socda oo arrimahaas oo iyadoo 26.
Arrimahaasi beri horay bilaabmeen oo berigii qoladiinan wadani aanu u taag la'ayn waa brogaraamkii aad dhex raacdeene idinku laftigiinu aad naga raacdeen buu ahaaye. Hadda miyaa la soo celiyey? Imika miyaan brogaraamkaasi dham? Anigu hadda mabad arag qolalka laga berigaasu aad brogaraamkaasi u soconayay oo dee annaguna aanu figtaahaynay feegi, annagu waanu dagaalamaynay, laakiin dee idinku brogaraamkaa berigii naga raacdeen ayaan low bal soo dhawow ayaan le. Ma maantaad ogaatayba warya maanta?
Maya.
Warya hurda ka soo kacdeen.
Maya, kaas iyo kani way kala duwan yihiin, hadda xoogaa waxba u dhexeeya.
Oo xaggee ilaah baa igu oga berigii Daarood oo dhan oo yaacaya, Samaroon oo lasoo cabeeyey baa qolalka Samaroon oo gebigeedu hayaay, Isaaq baa hadhay, beesha dhexe, Garxajis yaac, laba habroodunba isku hadhay, waxaasana lagu lahaa berigii.
Maya, taas waxay ahayd midhmidhka midhmidh dacaayad ahayd, may badnayn xataa lafteeda, laakiin marka dhinac la istaago dhinac
Waa ninka la yaab leh, waa Xamse Boodhla malaha. Ma Xamsaa tahay inaadeer adigu?
Maya, inaad armaihi ninkaad moodaysa maihi.
Waa xukuumaddii.
Warba adiga Odayga.
Harmeanu xukuumaddii ma ihiye, dhegeyso niyo xataa xukuumaddan shaambadaadunbaa iskaga kaa dhuftaan. Xukuumadda maalin keliya xukuumadda uma doodinta meel usoo istaagay ma odhan xukuumaddu wax fiican bay wadaa.
Ayaay, adigoo saa wuxu dalandalinayaan qorka kaasiya kugu arkay anigu. War anigu macallin weyn baan ahay dee.
Maya, markay eeg anu macnaha wixii daweed xaqiiqa waxaan idhahdaa waxaasi sidaas weeye.
Oo markaad doontaan reera duulinaya oo hayaay.
Reeraha kuma dheereeya anigu, reeraha kuma dheereeyo, xagga reeraha waa layga badiyaa. Laakiin Dee waxaa la yidhi, maxay ahayd, dee afaf afaf loo hayo. Marka dee jiirjiirka lagaa badiyo, marka dambe waad jawaabaysaa.
Haa, waa laydiya dee iminka weligan dib u fadhiista dee meeshii baad fadhidaan.
Hadda anagu maba ka hadlayna taasoo anagu waayo haddii aad saa lagula aamusiinayo waa ku aamusay ma lahe.
Yaa xor baa tahay, hadal maaha inaan hadalka kaagaga dhigay. Aniga laftigayga cunsuriyad baa noqday niyo.
Waad fogaataa la yidhi.
Wala.
Sidii xilif kursi, sidii xilif u dagaalamay, waxa kuuri qori bur iyo bur beeran ba wada sidataane.
Waxa waxba kama jiraan, xanif baa dagaalamaydaa haysaa, waxaas waa propagandada idinku baraha bulshada gashateen.
Waa caadiya, waan ku dagaalamaynaa xisbiga, way leenahay okaadiyo shantaanka iska naara ma dhawa 5 sana hadhay.
Programka idinku soo daasateene baraha bulshada soo marinaysaan, ay isleediin ku qariya, yacnihii waxa idin dul hoganaya iyo ceebihiina ayaa xinif ya war xinif hadduu xitaa dagaalamo waa dee nin haddii bidkay rag ay dee ishayaan oo xitaa hadday jirto ay xifaaltamayaan oo dee dagaalamayee. Isaga iminka qaran iyo xukuumadtoona kuma ogin, idinka qarankii iyo xukuumaddii iyo halkaa ayna mariseen ayaa loo baahan yahay. Looma baahna xusbi dhacay iyo xinif iyo kulmiyaa shiray iyo ina Kaahin baa odayaal isla taageen iyo waxaa in lagu mashquulo.
Waa kaftan, waa kaftan, kaftanka waa qaado.
Waxaa looma baahna.
Kaftanka qaado, waxaan kuri kuleylka halkaasaad ka keentaan ka wadaa almacna way fahano korka ka xaadiyo.
War xinif waa xiniyo cadda oo haddee baydika hadduu doono idinku madaxtooyada kasoo tuqin tuqinaya ku soco.
Waa ogolahay, waa ogolahay, tamartiisa halkay dhigta ha tallaabsado. Waan soo dhaweynaynaa isagana hadduu waxa noo soo dhicinaya ma xumee.
Dee maxaaba ka maqan soo dhiciya?
Ya de kursigaa ligliganayuu ayuu cagaar dhulka inoogu adkeynayaa.
Ku soco, ku soco, meesha loo baahan yahay ka hadal. Maanta xusbigii Kulmiya oo 7 sannadood oo damce loo sannadood loo baahan yahay kaalin siyaasadda inuu kusoo noqdo, inaynu maanta ka hadallo looma baahna, hadalkiisuna ma taagna.
De eeg adiga de adiga waa saxa, waan kusoo wadaay, adunbaa ila boodboodaye. Of iga daayo, hadalka iga sug.
Ma idinkaa Sheekaynaysaan eeg barihii bulshada shaqo kalaa weydeenba. Xinif, xinif baa taagan, xinif baa qoslay, Kaahin baa lala arkay, Kaahin baa qof la hadlaayay, waxaasaa ku hadlaysan, bal ku soco.
Maya, maya, kaftanka qaado baan kuuri intaad hore u tiro ma in lamidaan kuuri ama kuguma fogaan be, waxaan kuuri kuleylka xaggaasu ka yimiye, naga daayo, aynagu celina halkaase. Korkay ka wadaynaa. Wax anu waxaan rabay maanta programka inaad 26-ka Juun inaad noo soo dhigto in taariikhdeennii la akriyo, 26-kii Juun iyo taariikhdeena Somaliland siday ahayd, siday ku bilaabatay.
Xalay xukuumaddii baa akhriyi weyday. Haye. Ku soco.
Mucaaradka sokii lalahaa, mucaarad iyo mucaaradka waxaan nahay qolada dowladda toosinaysa, haddana qarankana wiilinaysa.
Waniga madaxdii hore waxaa soo casimi weydeen.
Muxaafadkii shalay miyaanu qaranka u hiilinayn? Waa sidee?
War kuwaas iyaga dhiigoodaaba qarannimo qoraye. Ni maxaa u soo casumi weydeen madaxdii hore?
Ninaan la casumin ma jira, ninkii isagu iska habsaamay mooyaane.
Macalina Riyaale maanu arkayne, xitaa ina Riyaale iman jiray 26-ka Juun.
De waddanka malaa uu ka maqan yahay hadda. Soo laabtay. Soo laabashadiisa ma arkay.
Ku soco, warashaashada aakhiro ka xidha.
Aan ku socdayaan waxaan programka dhinacaasaan ka rabay, sababtoo ah waxyaabo badan oo qaldan baan arkay oo taariikhda laga sheegayo. Markaa taariikhdeena iyo innaga teenani way noo dhaxaysaayo, tan isjiijiidadkeenu waa mar walba waa inoo joogaaye. Intan ama xorriyadda lagu jiro, arrimaheena xorriyadda iyo halkaynu abaarayno iyo halkaynu intay naga dhiman iyo intaynu wadayno, iyo in 26-ka Juun ay dhiin mayga lagu dhaweeyo oo leefalkeeda la gaadhsiiyo oo kor loo qaado oo qolada dowladda lagu canaanto, la idhahdo arrintaa kor ha u qaadaan, oo maxay ahayd toole ciddii kaa dhow dowladda loo sheego, oo innaga ahaan shacab ahaan arrintaa taariikhdeeda iyo muggeeda iyo karaamadeeda iyo kaalinteedaba la siiyo. Arrintaasaan anigu soo dhaweynayaa. Qoladan dowladda anu wax badan ka sheegi maayo. Maxay ahayd tole, waktigoodii way malaa weli ku jiraan, waktigooda ha qaataan.
Way cusub yihiin.
Haba ma haddaad de wax iga weydiisa waa ka jawaabayaa, laakiin u malayn maayo hadda. Maxay ahayd tole, anigu laba shay ilaa waxyaaba ay qabteenna waa jiraan, waxyaaba u dhimanna waa jiraan.
Waan garta.
Marka dee maxay ahayd, Imanka programka maalintii shalay toole markuu Xasan Sheekh iyo Fiqi isku daba marayeen inay lahaayeen calankii Somaliland baa Soomaaliya meel walba ka taagan oo Awdal ka taagan oo alan ka taagan.
Arrintaa maxay ugu jawaabi waayeen odhan waayeen maxay?
Guy iisoo tagay su'aashiisa tiri, "Please leave me alone, I leave you alone."
Maxay ku dhahday?
Ha, please leave me alone.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Arrintaasi maxay ahayd Fiqi oo kale Cali isagii labadoodu isagu kala hadleen, waa macnaha inay isku dowlad yihiinba ma moodid, waayo ninba hadalkaba dee mooyi meel ay kusoo barteen, laakiin ninba siduu doono iskaga hadlay, halkuu doono uga jawaabay. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, calankii Soomaaliya Awdal yaallo oo waa kan oo Soomaali waa Soomaali oo halkaasuu mariyey hadalkiisa isagu. Anu waxyaabahan xukuumaddan waxaa baan isleeyahay sheekadii Awdal waabay soo xidhanto dadkii maxay ahayd arrintaa ku jiray ama siyaasad ha lagu dhameeyo ama hawla loo dhameeyo, hawshaas way iska soo dhammaatay. Tii barigaa waxa dheer.
Mala walba ilaa arrintaasi wax culus may ahayn, iska waxay ahayd.
Ma berigii dambe way soo awoodeysanaysa, berigii dambe waa is awood saaida yeelatay, aad bay u fogaatay runta marka la sheego hadda, laakiin way soo noqotay, way soo laaday arrintaas, way soo xidhantay, albaabkaas uu soo xidhay, Abu Khaliifa soo xidhay.
Anigo Abu Khaliif horta Maxamed Casa mise bal waa qoladee horta?
Nin aad aad.
Ama Kaahil Dheer ama Maxamed Casa ama
Iyagu waa Maxamed Casa malaa dee, waxaa Habaar Cafaan haasoo ma qoladii kale.
Ma Jibriil Yoonis ba?
Wallahi anu mid bay ku sheegayeen, ma qabtaan iyo mid bay ku sheegeen intaa mid ka mid.
Haye, marka horeba nimanku waa saddex jiribe, maxaa lahay marka horeba nimanku reer Nuurka intaan la gaarin reer Nuurka.
Waa Reer Nuur, waa reer Nuur baan u malaynayaa dee, halka hoose waxa lagu soo qoray waa reer Nuur.
Dee haye, eeg reer Nuurku waa
Jibriil Jibriil Yoonis waxa ah Saajin baa ah.
Bidaarta laga agtaan aniga bidaarta laga
Ninkan kale ina
Bidaarada isma raacdo buu.
Ina Xaashi ee ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxana dheerina waxa weeyaan waa Habar Cafaan.
Horta nimanku marka horeba
Waxaasoo dhan soo dhaafo, ninku waa nin Makaahila marka hore, marka labaadna waa nin Nuur Yoonis.
Eeg Maxamedow, adaa garanaya.
Oo Jibriil Yoonis waa la
Iikaadi, iikaadi, eeg Maxamedow.
Ninkaasaa garanaya.
Iikaadi Maxamedow, nimanku marka hore soo saddex jilib maaha dee?
Waxa weeye anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Dusha sare
Dusha sare horta nimanka Samaroon waxaa la yidhahdaa, horta dhegeyso, magaca guudgada bursi baa la yidhahdaa, Samaroon Siciid baa la yidhahdaa. Samaroon Siciid marka la yidhahdaa, idinku saddex baa u taqaanaan ay u kala baxaan. Waxaad u kala taqaanaan Makaahiil, Maxamed Case iyo Habar Cafaan baad u kala taqaanaan.
Haye.
Okay, sida aad u kala taqaanaan haddaan idinku kala wado, haddaan idinku wadana waa arrin, haddii kalena Makaahil iyo Maxamed Case waxaa laisku yidhahdaa Makador. Markaasaad u taqaanaan baa idinku sheegayaay, iska daaya Makadoorka waxaa gelinaya abtirsiinta hoose. Adugu Makaahil, Maxamed Case, Maxamed Case waxaa ahaa Saylici, wakaa ta guud. Makaahil weeye haddaba ninkani markaa reer Nuur buu ka sii yahay Makaahil. Markaa waxaa ahaa ood garanaysaan Saajinka Daahir Riyaale, ninkan madaxweyne ku-xigeenka imika ah waa Makaahil, oo midna waa reer Nuur, midna labana waa Jibriil Yooniso, midna Jibriil Yoonis reer Axmed buu ka sii ahaa. Daahir Riyaale wuxuu ka ahaa reer Dudub.
Nimanka laandhoonahooda waa Jibriil Yoonis baan maqlay, sow maaha?
Jibriil Yoonis maya, waa Makaahil gudaha wakaa.
Hareeraha iyaga.
Waa Makaahil, markaa reer Nuur buu isagu ka sii yahay Makaahilka.
Okay, waa yahay.
Marka ninka Abu Khaliifa shaqo qaran buu ka qabtay, shaqo fiican buu ka qabtay arrimahaas oo halkaasi.
Marka aan mid yidhaahdo may ayaanlo, anigu mid aan yidhaahdo reerka Samaroon ku gafin, dhegeyso horta ayaanlow, anigu mid aan ku Markaynu inagu Isaaq nahay, reerkaas Samaroon ku gafin intay meel soo joogsadeen reer Boorama.
Gafiga ma aha.
Dhegeyso horta, may mid baa anu doonaya, maasha Allah, meesheedan ma jecleen dadka lagu gafo. Reerkaas Samaroon majority-ga Somaliland bay degan yihiin, intay bay degan yihiin, intay meel soo joogsadeen dad yaro caraysan naga daa, intay meel soo joogsadeen Somaliland waanu diidnay.
Yani waa runtiisa arrinkaas anu reerka in la
Sax wey, sax wey, ma midhkii cadhaysnaaba xataa lasoo
Marka ayayna ku gafino qof caloolxuma hayso dibad jooga, walaa dhegeysan mayne, qof caloolxuma hayso dibad jooga iyo mid reer nacayb hayo waddan kale jooga, reerkaa gobonimay naga mudan yihiin. Waa reerkii Somaliland shirkeyga qabtay, waa reerkii Somaliland kusoo aasaasmay, madaxweyne ka soo noqdeen, bableeshka dhan intaa degan. Yaynaan oran qof baa keenay iyo sidaasay shalay ahaayeen, yaynaan oran. Mar waa qof kastana uu ogyahay intay reer Boorama meel wada joogsadeen ma oran Somaliland dooni mayno.
Imaqla, imaqla, iminka inaga qaar jooga soo ma jiro Soomaaliya oo Midnimo iyo riwaayad.
Boqolaal oo tifo kasta ah innaga tifo kasta ah
Dee waa saas oo kale eeg iyagana eeg
Kuwaasun bay la mid yihiin.
kasta
saas oo kale eeg iyagana
Kuwaasun bay la mid yihiin.
Yidhahda
Magaca la adeegsanayaan diidaya Awdal Stateka ayaan
Waka anigu taasaan leeyahay.
Eeg, anigu totally eeg, qoladiinan reer Wadani halkaa waxaa ka baadi doontaan. Anigu waan ogahay waxaa xoqonaysaan niman baa jiray reer hadibidka Samaroonahoo dabadda Somaliland ka joogay oo Awdal State ahaayo annagaasoo waxaasay rabtaan xoqotaan, waxba kama jiraan.
Libin aan jirin bay xoqonayaan, libin aan jirin.
Waa Saalax, waa Saalax iyo unbay la mid tahay iyo bahalkii bay arrintaas la mid tahay.
Boqolaal Isaaq cid walba leh oo sideedda reer Sheekh Isxaaq bale baa jooga Soomaaliya.
Annaga hana wareerinina. War hadda dabadda joogta haddaad dhammayn Kaadhka idin xukmaya haddaad dhammayn kartaan ee iminkana meel waliba ka soo xidhantay waa nimankaa Dhulbahante.
Waryahana wareerina boqol sideed reer Sheekh Isxaaq baaba kaga xun.
Haddaad kaa dhammayn kartaan credit baa ku helaysaan, haddii kalena hana wareerinina. Awalba idinku
Waa u
Kii adkaarka weliba kaadkaarka wada xoqoteen.
Waa u soconnaa maya kaas horta dhankaa dhinaca waa soo dhammaynay, dhinacanna waa u soconnaa, waa u jeednaa. Hadda waad arkaysaa, waa tii maxay ahayd toolaa gobolka Sanaag imtixaankii oo dhan lagu soo wada galay. Waxaa kaloo maanta wararka sheegayaan, weli ma xaqiijin, laakiin waxay sheegayaan in 30 nin isu soo dhiibeen oo hubkoodii wata iyo gabadhidoodii. Markaa xoogaa halkaas lafteeda
War nimankaasi annaguba nimankan waa warkooda waanu haynaa. Nimankaasi ha la iska hubsado nimankaa.
Waa la iska hubsan doonaa hadda, waa hadda wax walba hadda hubin bay u baahan yihiin oo qaar horaa lagu
Libaax Idhegayso, idhegayso. Maalintii dagaalkii ugu dambeeyey Gooja Cadde niman baa soo goostay, nin Cabdi Hebel lahaa ku jiray. Waa nimankii ciidankeenna dhibaatada ugu weyn u geystay, markii dambe dhabarka ka garaacay ee xitaa Faysal Cabdi Bootaan meesha u galay, inkastoo dee idiba arrintaa aa wax ku yeelataan had iyo gooraale. Marka anigu waxaan qabaa nimankan iminka laleeyahay way yimaadeen inay mishino iyo waxbaa jira maybe, laakiin niman ay Ilaahay dartii iyo meel baanu soo weyno Somaliland baanu qabanaynaa ay ka tahay, I don't think so. Anigu arrintaa iskama hubo. Hadday nimankaasi si xaaladaasi jirto, ha la kaxeeyo, meel aan halkaa ahayn ha la geeyo, ha laga bedelo aaggaa. Aadow salaam.
Amba saasay la tahay.
Ha.
Waa la geyn doonaa insha Allah, saasaan u rajaynaynaa dee annagu xukuumad ma
Degmaan u yeedhayaa. Degmo, degmay ma joogtaa? Adigoo buuqayadna soo gasho mawd baan ku saaree. Degmo. Okay, waay Maxamedow qaado. Aad bad ayaan lagu mahadsanta. War dadkiiba wax qaadanayaba ma lehe. Cali Daahir Sheekh Isaaq, war horta ma lay maqlo?
May Maxamed kiya batay hooseeya.
Ha Maxamed oo wado wado.
Maxamedkaa kaa hooseeya wey xoogaa buu joogay.
Soco
Waa Maxamedkaa.
Maasha Allah, ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waa waxaas waa la xidhay bahalkii waxaas.
Ha, xalayta waa tii ay way riboodeen moogtay. Xalay waa taynu yara taataabanay moogtaa.
Ha, markaa lagama xidhay markaas
Aniga markii unbaa la daatay, laakiin igama xidhmin, alxamdulilah.
Ah, okay, waaya daba sax ku salaamaya adigo asxaabta aan la joogaa ku socda oo qaboojiye may qaboojiye ma baxay.
Keebaa uu qabo?
Horta anaa ku soconaye xiritaankaaga in adeertay aan yar kuu socodsiiyey. Dhammaantiin horta waa idin wada salaam. Dhammaantiin in adeerta kelmadda qabyaalad baa dadka loo qaataaye. Kelmadda in adeerna waan iska isticmaalaaye. Idageysta walaalahayow, dhammaantiin waan salaam Somaliland darko.
Anigu eedaaban dadka idhaahdaa, anigu eedaan idhahdaa, eedda idhaha, eedaan idin wadahay, eedaan idin idhahdaa.
May Waa sax, waa sax waaye. Ma eedda iyo walaal boon kooraniyo habar habar yarun baan kooranay. Anigu ninta arooddahay baan uma jirta dhalo.
Meesha anigu Sheekh Daahir baa Sheekh Daahir baanu ilmaadeerhayn.
Isaaq isaaq dhalay baa.
Marka waxaan u jeedaa Sheekh Isxaaq.
Way.
Anigu baanu ilmaadeenahay inanta la socda.
Way, kolley isaaq isaaq dhalaa meesha kooda buuxee.
Sheekh Isxaaq baanu ilmaadeernay, Sheekh Isxaaq ku socda, Allah raxme.
Horta aan idin
Sheekh Daar Sheekh Isxaaq. Sheekh Daar Sheekh Isxaaq.
Meeshu masha Allah.
War waa dad War waa dad
Masha Allah. Ka sheegaya mayane kaftan ba sheegaya, ka sheegaya mayane kaftan ba sheegaya. Yani waa sax waaye. Aan mid ku sheegay taa riboodada iyo wax.
Haye.
Walaal, runtaan isku sheegna, cid wadani bal hadday meesha joogtee. Horta dowladnimadu mucaarad kama maarato. Inta badanna mucaaradku dadku sidan ay ka dhiganayaan maaha. Weliba dowladdan maanta joogta xaqiiqiyan, wallaahi bilaahi watullaahi, mid nacayb iguma jiro. Qarankaygoo guulaystaan jecelaa, Ilaah baa igu ogey. Oo weliba mid kastoo keenaba aan ku farxayaan u sacbatumaya. Maantada hadduu Cira keeno, wallaahi waan ku taageeraya, meel walbaan uga sacabtumaya, sawirkiisaan xiranaya. Niyad bay iga tahay. Waxaan ka jeclay dalkayga guulaystaa ma jirto, cid walboo keentana waan ku taageeraya. Laakiin dowladdani inaadan dhaqan aanan lahaan jirin bay la soo baxday.
Warniyow dowladihii Daahir Yaalana dho, ina Cigaalna dho, Allah u naxariistee Siiraanyana dho, cid walba ha ahaata, Muuse Biixina dho, loogu ba'naa oo kaba bira loo xirayna ha noqotee, ina adeer weli dowladdan dowlad la mid oo ka jilicsan oo ina adeer qofka hadlaba lacag sii, ka kale hadlee waxa sheega ribood gareeya.
Faysal baa maanta Faysal baa maanta soo fadhiisto aad u maagaya. Horta ma aragteen? Saanaa mooday.
Haye, dhegeyso in adeer may ma arage, waa waxyaabaha la yaabsan. Maasha Allah, Ilaahay baan ku dhaashay, maasha Allah, halkaas fadhidaa kowdhe inteedanoo daljoog iyo qurbajoog iskugu jirtaana waan kuu nimaadnaa. Xaaladaha waddankuun baan abla ablaynaa, waxaynu jecelnahay inaynu guulaysano. Wanee halkaas maxay saa u noqotay baynu dhahnaa, nacayb inaguma jiro, dad wada Somalilander oo guusha jecel baynu nahay. Haddana maxaad u malaynaysaa? Wallaahi yoon ogahay dowladdiina si guruubiyay samaysay dhowr kun ah oo ribooda Facebookyada beejijkooga iyo TikTokyada, kelmad laga yidhaahda ribooda oo intaa lacag ku qaatay dowladdiina samaysay. Uma arkayso in dadkani dad wax saxaya yihiin, dhaliisheeda inay dhegaystaa inay danteeda tahay ma oga. Waay boqolaal baa jira dowladaha ag jooga, qofkuna markuu xilka hayo wax badan ma wada arko. Waay dalkiibu waxbuu ku fooraraa, boqol agtiisa jooga wax ka qalluucinaya, boqol baa wax ka danaysanaya. Wadanina in adeeray aan mid idiin sheega, bas buu ahaa, bas baskaana baska Hargeysa oo idinka arkay meel kasta rakaab baa kasii fuula. Wadani bas buu ahaa, 100 nooc fuuleen waxaa fuulay
Oromada la socota.
Dhegeysa inaad waxaa ku jira kuwa wadani fuulay, kuwa inaad majirfada dhinaca kale u tuuraya oo Somaliland taba duminaya. Waxaa ku jira kuwa Somaliland inay dhisanta jecel, waxaa ku jira kuwa inay ka shaqaystaan doonaya, kuwa waxaa ku jira dad nacayb ku jiro. 100 nooc bay isku ku jirtaa. Haddaba bal Ilaah baan idinku dhaashay, Muuse ma cid looga xumaa baa jirta Somaliland intii soo martay? Cid looga xumaayo, yacni dee qayladan sheegay, qaylada dadka mucaaridada annagoon cidba u eegin ma jirto. Haddana dad TikTokyada weerara, dad Facebookyada weerara, kuwa laaluush hadduu bixinayo weligii buu joogi lahaa. Kowladii tanay saxaafadda aamusi, islaanta qaylada badan aamusi, inanka qaylada badan aamusi, ka aamusi waaye. Ma malaynaysan maanta 17 saxafi oo finger keli keli ahaa oon u shaqaynayn TV maanta jeelka ku jira, oo wallaahi oo bilaahi mid maxkamad la keenay aanu jirin? Ma xasuusataan inaan yaro sawir kartoon ee sameeyey ina Maxamed oo Xasan la yidhaah?
Ii kaadi.
Ha, ma xusuustaan?
Eeg Maxamedow, sow in laga hadlo maaha oo dadka ay ka xidhan yihiin maxa inay ka hadlaan sow maaha?
Dee anaaba kuu sheegaya, inanka aan kuu sheegaya sawir kartoonka sameeyey abti rumaan u ahay, ina abtiday baa dhashay. Kowladee wallaahi wuu xiran yahay, wuxuu sawir kartoon yar buu ku xiran yahay. War sawtii sawir kartoonna boqolaale la sameyn jiray.
Maasha Allah, innakaba inaan waraaba cadama cid baa ka hadashay, miyaa la soo daayay?
Ma waa in laga hadlaa arrimaha, waa qalad arrimaha, waa in laga hadlaa ee qolkaaga.
Mujaahidkii.
Markaa dee markaa maasha Allah ya waxaa hadal kugu soo gabagabaynaya inaad hala yaabin in lagu riboodo. Kelmad yaroo tiri baa lagugu riboodaya. Bal ma cid wax ku samayn kartaa? Maad qofka dalkiisuna abla ablaynaya guushiisa jecel aana tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay maanta Ciro iyo xisbigaasoo guul daraysa, soo inagoo guul daraysana ma miyaad jeceshaa maanta?
Midda kale,
Haddana wataa lagu riboodayo.
Waxaan arkay Ninkan yidhahda jiirhkayga dadka kale aan usii daynaya.
Bal ku socda.
Horta ninkan jiirhkayga waa nin yaraa, sometimes waxaad moodaa inuu wax arko. Maanta waxaan arkay malaa Muusa soo baxay oo dabeedna lagu wada dhegay hayaay oo lasoo wada baxay qaar xildhibaana. Wuxuu ku leeyahay waa niyow TikTokuba isaga oo damaba Muuse soo baxa maanta TikTok uu noo kala kaca. Markaa qoladoodii buu ula fadhiistay oo yidhi haa, indhaha ciid laygaga shubay, indhaha siiga. Waan yaabsana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi weligay xukuumadda wax ka jilicsan ma arag. Yacni xukuumadda wax ka jilicsan ma arag. Yacni xukuumadda wax ka jilicsan ma arag. Yacni waa afkaa la furanaya. Xusbigii Kulmiye oo ciidankii ugu badnaa la duldhigay, ila waa iska ciidane. Hadday baraha bulshada tahay lacag waxa la yidhi siyaasiyiin baa lacag ku bixinaya, tijaar baa lacag ku bixinaya, oo sidaa waxa la yidhi waxaa ku dhex luntay isagana waxa
Xunba weynuu noqday markaa Kulmiya, waa yaabe, halkaasaa lacagta laga bixin jiray.
Shalay dee dagaalkii inaga qabsaday waad ogeyd, taariikhdaynu ka sheekaynayna dagaal
Haa, wallaahi dagaal xun. Mid baan ogahay xalay taasoo 26-kii Juun may ahayn? Madaxweynihii calansaarkii waa garan waaye, xukuumaddii dhammayd qaabka calansaarka loo saarayey way garan weyd. Madaxweynihii oo fadhiya inan yaroo wariyihii yidhi, "Madaxweyne, keligaa soo kac, xaggaa ka soo wareeg ku lahaa, xaggaa guriga dabadiisu ka wareejiye."
Horta sibilaarka waa loo baahan yahay, runtii tahay.
Dhegeyso.
Wallahi sibilaarka waa loo baahan yahay.
Guriga dabadiisu ka wareejiyey.
Tahayniyow dadka miyay wax sii waraystaan protocolka iyo waxyaabahaas oo ele Miyaan Miyaan dad loo xil saarin oo arrintaa laga soo shaqaynin, bil diyaarisa, wiig diyaarisa?
Maxay waraystaan?
Bal ku soco.
Dee inaadana ma taqaanaa ibtiladu halka ka jirto? 32 sannadood buu ayuu madaxweynahani xil dowladeedun hayay oo Somaliland ah. 26-kii Juun ugu horreeyey uu ka qayb galay tii xalay bay ahayd. 18-kii May ee ugu horreeyeyna tii maalinta dhawad uu qabtay ee salaanta ciidanka uu ka qaadi karan waaye Muuse uu ka qaadayba. Ya marka ibtilada meesha taale waxa weeye, dadkan umay diyaarsanaynba dowladnimo inay helayaan oo xukunka fuulayaan. Tiyuuri ahaanna umay soo dhigan, manual ahaanna uma qaybsanaba. Waa iska imanayaan, xagga ka soo wareegba madaxweynihii dhamme la leeyahay baa keligaas soo kac sida inan yaro. Bal waxaa protocolka noocaasa ka waran.
Salaamada dhammaantiinba.
Madaxweynaha keliya ka soo kac, keligaas soo kac, xagga ka soo wareeg, xaggaa ka wareeg, gacanta ugu tilmaamaya, guriga dabadiisaa laga wareejiyey. Birtii calankaa la hoos taagay, birtii baa saa loo hoos taagay.
War ceeb bay nagu dhacday.
Hadda waa wallaahi sidaa intuu isu taago cabbaar taagnaa oo xagga iyo xaggaba eegay, isagaan ciidankii oo dhan dejiya salaanta oo la hadal ayuu iska dhaqaaqay.
Inna
Yacni brotocoolka bal xukuumadda ka war. Shalay baa wafdidii waxaa eeg ma ina odhan jiray diblomaasi baa jira, wixii been bay ahayd, waxbaba dowlad kama yaqaanaan. Waxaa sharciya baa la yidhi markuu madaxweynuhu xilka ka qaadayo safiirada, kow wuxuu yidhahdaa dalka gudihiisa soo gala ayaa loo diraa. Dalka gudihiisa markay soo galaan ayaa laga qaadaa xilka, dabeedna magacaabista la sameeya. Halka dalka gudihiisa xilka lagula kala wareegaa labada safiir. Safiiradiiyo dalalkoodii joogaba xilkii ka qaaday, wareegto kale ku soo saaray niman. Safiiradiina waxay sameeyeen ku-xigeenkoodii bay kusii wareejiyeen, yidhaa naga sii tiri, dalkaba way iskaga tageen. Kuwii shalayta nimankii diyaaradda raacay
Haye.
Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti baa la socday, dowladdaasi kamay warhayn, diyaarad baa la iska qaatay, waa la iskaga degay, iyagiibaa dib isu hambaliyeeyo kula wasiirkii la socday leeyahay sida waanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysay. Hadda waa nin guriga kasii raacayba, madaxtooyada kasii raacay oo diyaaradda wada saarnaayeen. Waxaanu mahad celinaynaa walaalkay hebel oo waana la socdaaba, waa dul taagay protocol.
Waxay taalaa TikTok-aygaba taalaa, ka daawada aan soo dhigayba.
Soomaad soo dhigin? Wallaahi waa qisooyinka waa qisooyinka
War ceeb baa inaga dhacday, war ceeb baa inagu dhacday.
Sheekadii markaad waxaasoo dhalina sii daysa, waxaa lagu leeyahay waa diblomaasiyad baa lagugu soo goynaya. Diblomaasiyadda noocaasi maxay tahay? Annagu xalaytan waxaan u qaadanay madaxweynuhu markuu ku dariyo ka jartoona odhan waayo calankii iyo ciidankiina salaanta ka qaadan waayo, inay macnaheedu tahay Xamar baa kii madoobaa laga saarayaa ee u niyeysta. Inay sidaa tahay baan anagu aaminsannahay. 32 sanaa dowlad lagu soo dhex jiray, 20 sano ka horreeyey buu diblomaasi ahaa. Macnaha noo naga dhaadhici mayso calanka calansaarka wuu fahmi waaye, naga dhaadhici mayso. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheikh baa sudhay kii madoobaa, kana anna waa iska dul taagnaanaya, waa iska niyeynaya. Saasay noqonaysaa. Gaari kalaynu saarannahay protocol xitaa maalin dhowta waxay nagu tijaabiyeen calanka laa ilaha illa Allah waa laga jaraya. Laba cashaan qalqalena shib waa ka jareen.
Maalin aynu ka
War bal Faysal yara eega, yara eega Faysal.
Waa waalidii ayaa inoo saar.
Bal Faysal yara eeg.
Wada dhalasho way ka baxday waqtii qaaday harta sheegteen, Daarood sheegteen. Somalilandii aynu wada isku midaynayna ilaalinayna, waxaynu u sabay xoog Somaliland aan rabinoo maanta Soomaaliya raba. Soomaali weyn ma jirtee, Soomaali waa shanta Soomaali baa la yidhaahay, Xamar raba oo danahoodii ka arkay. Maanta hadday taas inaga baaba'do, jaanis ma haysano. Maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto.
Daa laakiin codku waa wax yar naga daay. Anigu waan ceeb codka yara saa u dhigtida. Ha, waa ku soco, ku soco. Anigu codka yara labada kelmadooda waa neceba.
Ma laba kelmadooda keliya?
Ha, laba kelmadood bay ka dhigay. Facebook aan ku arkay, laakiin intan waa in yaray soo gooyeen.
Ma isagoo badan buu kolley imika soo gelin.
Dheer buu yaallaa laakiin TikToka dee maasha Allah isagoo dhammaystiran buu yaallaa.
Dee u soo dir luuqa, ugu soo dir baadho.
Ku socdo, ku socdo.
Marka waxa weeye, wallaahi waa kaa Faysal la qayliyee arkay. Macnuhu waxa weeye Xamar baa kii midoobaa laga saaray bay dee noqonaysaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hadday waxaani daacad kaa tahay ood ugu tala gashay sidan kaa tahay oo dowladdaadu noocan tahay, iminka dadku way yaaban yihiin. Wasiir baa ku ag maraya, inuu kariyoon la yahay iyo inuu wasiir yahay la kala garan maayaa lagu leeyahay. Macnii muuq ahaana wasiiruma aha, Karti ahaana uma aha, markii horena dadka kama dhex muuqanba oo qof ma ahayn. Marka 300,000 oo qof oo xil wada hayaa Hargeysa dhex boodaya, dabakaayada istaagaysa, ka taagani xil buu hayaa, badha yar baa dii Ilaahay. Yacni dowladdiisu tayana ma leh, tamarna ma leh, muuqaal ku soo jiita ama aad kaga noocnaba uma muuqdaan. Iyaga iyo raxan weyntii ayaa la kala garanaynba qaab xumaanta. Waa dowlad dhan oo lagu dhisay meeliigee ciyaalkaa ka biishade iyo weela soo halgamayo, wiila soo jaba iyo wuu soo galgashay oo ciiddu ku gelgelan jiray. Hadda jawaan kaloo islaba rogiya baa inoo hadhaa lagu leeyaho, uba qorshaysan leeyahay hablihii gelgelan jiray, inamadii gelgelan jiray, dhooqada ismarin jiray maalinta banaanbaxa, dhooqooyinka isa soo marin jiray calanka cas, kuwii baa inoo hadhayoo iyaguna ah ha kula joogo. Meeligage way dhammaatay, seedaan loo yahay, meelba inan buu qabaa, inan baa dhashay, abtaan loo yahay, waa adeer, waxaasoo dhan way dhammaatay. Meeliga gee baa imika nagu soo socota, ha kula joogo. Tobanbaa inta lagu dul taago wasaaradda la hor taago loodhay ha idinla joogaan. Waxaas dowladnimo ma noqonayso. Qarashkii yaraa ee soo ururay ee la rabay in ciidamadii iyo mushaharka lagu qaybiyana waa tan TikTok in lagu qaybinayo. Iminka nin baa maalintii ugu horreysay qayliyo yidhi 4 bilood dadaan mushaar qaadan baa laygu wareejinaya. Waa isla wasaaradooda, waa isla xukuumaddu ka mid ahaa. Nin kalena wuu hadlayo, wuxuu yidhi shaqaalaha iyo wasaaraddu hadday kala bataan way dumaysaa, wasaaraddu way dumaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi iyagiiba imika qarxay oo wada hadlaya. Yacni wax macquula maaha ummaddii dalka joogtay oo dhan iyo wixii reserve area ka soo tallaabay dhammaan shaqaale iga gee, 10 u qor, ma kula joogo, mee halkaa meel igaga tuur, waa wada nooca. Kastamka waxaa lagu leeyahay kastamadii askarta iyo dadka shaqaale weyse, askarta kun jeer waxaa badan shaqaalaha. Qof baa halkaa iska taaganoo iska cadayanaya, halkaa iska taa caday dheersita, waa shaqaale meeshaa la keena. Guryo qaadaa la leeyahay xitaayo tuulooyinka casarka basas baa ka baxaya kastamada oo sii sida oo soo sida subaxiina. Qaab dowladeed way u dhammaysay xukuumaddan marka run la doonaya. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, adaanu ku dooranay, muraayadii dalkaa tahay, shacabkaagaa ku doortaye, oday iyo qancistoona laguma dooran iyo xaalmarine. Dalkan dadkii kula wadi lahaa ee kula hagi lahaa u dooro oo codadkan kolley ku dhegaysiin maaya, adiguna haatan iska soo gal dee sirdoon kala yeelo. Khadar ma u geynayo dee waxaanu sheegnay Khadar yaa matele dhaliilahan oo dhan Khadar bay ku dhacayaan, waa gacanyarihiisii. Waxaasoo lugooyaana odayga isagaa ku wada, isaga ina Gaabush baa ku wada. De markaa odayga waxaanu leenahay war dadkani ha ka qabtaan dadkan odaygu afduubay ee xukuumaddii ka afduubay ee tayadii iyo tamartiiba ka qaaday. Ha laga gaadho. Marka aad baan idiin salaamaya, waa soo gaabiye. Halkudhigeenu waxa weeye dadkan afduubay aan ka soo furano odayga madaxweynaha. Madaxtooyada waa sweer baa laga hayaa.
Waaye, ma joogtaa Maxamedow? Okay, Maxamed ma joogo. Waayahay, ha wuu joogaa, soo dhowow.
Waan joogaa.
Ha, mar horan kuu yeedho.
Waan maqnaa markaas, waan idin salaamayaa. Horta madaxtooyadii iyo xisbigii Wadani inay kala lushaan oo la kala gadoomiyey, warkaa ma haystaan miya? Oo qoladii xisbiga Wadani imika aanay galeen madaxtooyadii.
Waan ku arkay wallahi, qunyar socod baa tahay, wararka si fiican usoo hela, bal ku soco.
Sidii berigii hore loo kala gadoomiyey Muuse Biixi iyo dowladdii Siilaanyo ee Kulmiye iyo guddoomiyey xisbiga in la kala godoomiyey imika midaan war hayno, ninkii Xirsi aan madaxtooyada geli karayn.
Horta berigaa eeg, Muuse ina Kaahin baa la go'doomay, inaad saa ogaataan baa fiican. Muuse Go'doomay.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Labadaa nin baa berigaa isla go'doomay.
Haa, ma waa la ogyahay, berigaas labadoodaasa isla godoomay. Marka waa kuwii madaxtooyada geli kari waayey. Iminka Xirsi iyo saaxiibadii madaxtooyadii ma geli karaan. Qoladii uu madaxtooyada ku lahaa.
Arrintaa ma la hubaa?
Waa la hubaa. Qoladii madaxtooyada ku lahaa ee wasiirkii madaxtooyada isagiina waa la godoomiyey. Nin baa soo baxay, wixiiba u dhexeeyo ka sarreeya.
War nin malaa Khadar lama go'doomin. War Khadar haddii la go'doomiyo dowladdu way soconaysaa.
Anaa kuri godoon buu ku jiraa. Ninkii wuxuu ka maray qayb xun buu ka maray.
Meeshii waa lagu kala awood sheegtay.
Dee ninkan Gaabush ila waa ila meeshuu leeyahay.
Gaabuush meesha dhinac walba uu ka wareegay, odaygii xaggan xaggan.
Dee mee Gaabush meeshuu leeyahay. Midda kale Khadar xitaa islaantuu dadafaynaya baa leeyahay. Ninka Khadar xitaa islaantuu dadafaynaya.
Xitaa
Gaabush islaanta waa soo daayay baa layidhi. Meeshii madax iyadu wax Khadar xadhiggay u jaraysaa. Khadar islaanta laftigeedu wax leeyahay waa fariido, Khadar iyo dadkaa ma ogola.
Mayma ogolaa. Islaantuu ka soo maray, odaygii wuu ka maray, cidlay joogaan. Ayaan dhowna way qarxaysaa. Carwaa kaasi madaxtooyada ha galo.
Meesha Muuse Cabdallah yeelanaya ee ku soco.
Yaa waxaan ku yidhi Waxaan iminka Kulmiye la babinayo ee la riixayo ee waxyaalo badan baa lagu qarinayaa.
Marka Muuse Cabdalle laandheeraha ah.
Kulmiye waxaa lagu qarinayaa waxyaalo badan oo soo socda oo aad arki doontaan.
Waan garta.
Ayaa lagu qarinayaa waxaan iminka meel walba lala
Nimanka Muuse Cabdalle waaba niman laandheera ah, waa nimankii Khadar kaga barooriyey. Bal ku soco.
Waxa la xisbiga
Liibaan kaga barooriyey baan ujeedaa, Liibaan.
Xisbiga iminka iyagaa isku haysta, iyagoo qaylinaya aad arki doonta iminka ka yare iminka u magacaaban agaasimaha.
Oo meesha ma firiya waxay kala leedahay log.
Haa, qolo waa xafiisyada iyo dee guryaha shaqada weeyaan, qolana waa geedhkan hore iyo dee intan ee awalba dadku ay joogaan.
Marka ninkii Maniir waxaad leedahay albaabka dabadiisu, inaa lilaahi, oo meesha waa lagu ba'ay.
Intaa ma dhaafi karo.
Oo niyow anaga maynaga oo inaa anaga saa maynaga daayeen, anagu aad baanu halgan baa nagu dhacay. Haye.
May loo niman baa loo gashaday meeshii waana iminka soo afaxaysaa, way soo qarxaysaa hadday bishan toddobaad gaadho oo intaa isiira xijiyaan oo intan dadka lagu jeediyo Kulmiye, bisha sideedaad way qarxaysaa.
War meesha markii ugu horeysay Nimankii Muuse Care iyo waxaa ka booday iyo Ciidagalay beri horey ka boodeen, ku soco.
May, dadka hore way ka boodayaan. Qoladana ninka imka sidii baa la kala jaraya markaa. Isagu sidii buu imika wasiiradii wasiiro badan xafladahan imika ka qayb gelayo, rag badan buu samaysanaya. Marka sidiisi buu doonaya inuu koox goosto, marka cido loo tuuro.
Xirsi.
Haa. Waa kuwan xafladaha ayuu meelahaasi wareegaya.
Horta waxaan arkaya oo saaka ay ka lusheen. Saaka waxaan arkaya qoraal yaroo uu soo qoray, qaar ka lushaa munaafaqad buu wadaa qoladii kaahe maryaa casaydee Kaaha Nuura, oo bal iyaga maxaa xukuumaddan iyo dhexgeliyey badaheeda halkay xukuumadda iyagoo Xirsi saa kale hayaay, munaafaqad buu wadaa, isbedelka iyagii aanu ka soo shaqaynay, Xirsi baa waxaa soo qoray, muxuu soo iyagoo waxaa le baan arkayay. Bal ku soco.
Xirsi baaba waxaaba lagu leeyahay iminka wararka qaar baa waxaa la sheegayaa Maxamuud Xaashi inuu in xisbigan aanu ku qanacsanayne uu kan kale Xirsi doonay inuu ka qaadaba.
Halkuu Ciidagale ka maraya? Haye.
Wararkaasaaba jiraba.
Oo run ah?
Oo run ah, oo doonay inuu jambal u tuuro oo
Haye.
oo cidlo loo saaro.
Marka kiisa siduu ka dhigaya? Miyuu duminayaa?
Kii sameeye dad kaluu doonaya inuu siiyo uu ka kasbado.
Haye, markaas miyay sharciyad noqonaysaa? Ilaa xusbi buu guddoomiye ka yahay, siday u suura galaysaa? Bal ku soco.
Wuu iscasili karaaye, waxa maaha gudoomiye, waxa maaha, wuu iscasilayaa.
Haye.
Isagoo caawa yidhahdo waan iscasilay, way ku filan tahay.
Alla balaayo, hawla badana. Haye, alla dadkan hawl badana.
Xisbigan dhane loo soo saarayba maba aaminsanaba.
Anigu wallaahi
Xirsi wuu ka laalaadaa.
Anigu inaynan aaminsanayn waxaan ku garta dhalinyarada baraha bulshada uga doodaa. Weligiin dee mooji inaa xoolo iyo miyi aragteene.
May, waan aragnay, waan arkay.
Waa dharabdhoon xoolaha reer miyigu. Xooluhu ma aragtay marka roobku de ee kaliisha iyo ay wax tahaye aan roobku si wacan u diine dhulka maaragtay
Dhinac walba u dareeraan.
Yacni weli eeg xoolihii naqna may helinoo roobkii markaasuu yara daado wasaan de meel hore ay ugu dambeysay waa hogo hogo oo marba dhinac bay u yara yaacaan oo maaragtay marba dhinac bay u yara
Haa, waa sidaa dee, kolba dhinac loo yacan.
Ha, marka waxaan arkay iminka qoladan xusbiga ka marba dhinac baad arkaysa iyagoo ooda u jebinaya, maalin maalin Ciidagale, Ciidagale, Ciidagalena raacay, beriir haddana waxay odhanayaan reer hebel.
Iminka xirsi Dowladda kala badho badh buu leeyahay, agaasimayaashiina wuu ku darsaday, dad badan buu haystaa.
War waan shakiye.
Iminka intaasuu ku tuntuunsanayaa oo sidii berigii doonaya.
Marka imika ma waxaad leedahay ina Xaashi xusbigiisi wuu ka shakiyey?
Shaki weyn baa ku jira.
Haye, isagii baa kala shakiyeyba, alla yaab weyna.
Xirsi buu ku haystaa inuu Xirsi karkaarka weydaariyaa buu doonayaa. Oo aanu ninkaa
Igawala Xirsi wuu biraynaya hadduu agtiisa ku arko. War Xirsi
Oo ninkaa inaanu soo bixin buu doonaya, aanu noqon guddoomiye.
Ha, Xirsi beri horu ka dagaalamay, waxaa la garan waayey bahalkii ku soco.
Haa, may guddoomiyaha inuu eryaabuu doonaya uu Xirsi iska saaro.
Xirsi Xirsi waxaa Ciraa la garan weyday.
Haa. Marka halkaa jambal buu uga tuurayaa Xirsi in daawada la dhagaabaa la doonayaa guddoomiyaha laga qaado. Iminka doorashadoodiina ma dhawa oo way dib bay u dhigayaanoo iyagu maba qabanayaanba doorasho. Hadday doorasho ay qabtaan waa uu qarxaya marka.
Isaga laftigiisa guddoomiyenimadu xilli may kaga egta?
Dee iminka 5ta sannadood ee iminka dee sidan Maxamed marka iminka la sameeyo xisbiga dee la shirkiisa la qabto.
Okay. Maya.
Ila Way ka gabanayaan shirkoodii in la qabsado. Iminka xisbigan Kulmiya usoo horeeya, Kulmiya markuu iminka
Maya, eeg iminka xusbiga muxuu soo qoray bahalkii? Eeg iminka Maxamed Kaahin 23-kii baa loo doortay guddoomiyenimada, waana 5 sanaa la yidhi. Markaa isaga Xirsi goormuu ku wareejiyay awal guddoomiyenimada Ciro?
Tibiro wuxuu ku wareejiyey markuu doorashada yidhi waxaan ahay musharax. Ileen meesha uu ninku berigaa ka dagaalamayey ee uu wax walba u jiiday ee buuraha loo galay waxay ahayd haddii uu sanadkaa fuuli waayo meel kaluu kaga soo noqonayo, ma jirin doorasho moogti.
Haye, maxaa ti Xamsow? De Xamsow, xusbi baa laga hadlayaa, xusbiga waa laga hadlaa ama anagu Madaahir baan ka hadlaynaa iyo Fatul waxaa bilowday, anagu wixii jiraa la sheegayaa.
Ciro. Ciro haddaan
Maya, qof baan wada hadlaynay, ku socda xusbiga waa lagu soconaya, dhuuntaa la iska lisayaa, ku socda dee la sheeko xusbiyuun baa bilowday oo caadi.
Xirsi haddaan
Xusbigiisa uu ka hadlaya. Sheekada khalkhalkun baan la yaabay dee ninkan sheekada ninkan inoogu sheekeynayo baan la yaabay khalkhalkaad moodee.
Haa, maya, ka soco. Laakiin adigoo Kulmiyaa baaban ku ogaay.
Maya, imika
Waxaan adeer nin walba adeer buu ku difaacaya, adba nin walba wixii waa nin walba adeerkii la dulgeeyay ama u xumaaday ama u samaaday, waa nin walba adeerkii buu dul jooga.
Adeer bay Noqotay imika wuxuma adeer bay noqotay, xusbiyaba maaha miya?
Maya, isagoo adeerkii ula socdo.
Hadee haa. Saudi ma aha habeenkii halkan intaad isugu keento xalay dhacagoosaa jooga Saudiga laaba adeerada Baasha waa xumayseen.
Adeerkii ula socdo.
War anigu adeer kama hadlo.
Idinkaa xumeeyey.
Anigu adeer weligeyba wallahi baana adeer ka hadlinaya billaah iyo wax adeero toon. Haye, ku soco, ku soco. Anigu qabyaalada ma aqaan, laakiin dee anigu mujaahidkaa la isdaba taaga baan leeyahay oo Soomaali Maxamed oo dhan ha isdaba taagtee.
Maya waa anigu waxaan ku qirayaa inuu xisbigaasi
Waana lagu khasbay waana lagu khasbay mujaahidka in la isdaba taago.
Xamsow, Muuseba saasay u daba taagneede maaha.
inuu isku maray dowladiisa iyo guddoomiyihi.
Maxameduna iminka ma daba taagne, Muuse laftiisa saasay u daba taagnay.
War Ilaahay baan ku dhaartay, qofka Muuse ka haddaan arko qof Muuse ka hadla dhiigga igu kaca, hadda dhiigga igu kacaba. Ku soco. Imika maanta qaar ka hadhadlayaan arkayo marba ila daaqada ugama dhici kartid qof meel ka hadlaya.
Muuse ma Wasiirkii ictisaamka maanta wuxuu yidhi
Waxaan ikhtiyaar baan kugu sheekeynaa waxa meesha ka socda dalka, waxa ka socda waa sheeko adeero, nin walba adeerkii uu dul taagan yahay, adeernimadu ha shaqayso. Haddii aad diideen inaad qarannimadii iyo systemkaa ku shaqaysan.
Waniyow adeernimo naqaanee galamuudka wallay ka War wallay ka tahay waxa wadanka adeernimo inaan cidi ku fuulay iyo waa markaygii qaar horaa laga yeelay, waa markaygii xaaraan bay ka tahay.
Oo adeernimo.
Kaarkaas soo dhammaaday, never ever.
Oo adeernimo uun, oo adeernimo waxaan wixii la wada.
Waa niyow Taariikh baa la tirinayaa, nimankan meel baa la isugu
Taariikhdu waxay taraysaa taariikhdu xagee ka shaqaynaysaa oo ninkan waa nin walba sida wax u dhacsado weeyaan, taariikh waxba tari maysa ku dhaqansada.
Taariikh baa la doonaya, dadka reer Somaliland taariikh bay doonayaan, looma baahna nin walowba taariikhda aad guntiga ku sidato eeg.
Taariikh taariikhda waxaa jirto waaye dee waxba
Reer Somaliland Waayo haddii adeer wax taraayo, nin walowba reerkiina dooro oo adigu ku filow. Annagu ina Kaahin adeernimo ku iibin mayno. Hadduu musharax noqdo waxaanu ku iibinaynaa wixii taariikhdiisa u jartay reer Somaliland. Aadow salaam. Marka Maxamedow, soo dhammee.
May, waan soo dhamay. Nin walba horta wuxuu goostay unbuu leeyahay. Xisbiyaduna maalinba mid baa iminka qabsanaya shirkiisa. Iminka qoladan baa soo horeysa, qoladan marka iminka la kala miirmo ee awrtu ay isku doobiyo, qola un meel un laga baxo, marka kale dhammaado hawshiisu, kuwan kalena way soo socotaa.
War maxaynu adeerrow yeelan weynay markii wuxuu bahalkii oo jiray? War horta yaa loo sheekaynaya? War maxaynu adeerrow yeelan weynay shalayta markii faqashtu leynaysay?
Waxaas ma jirta imika, waa nimcada.
Naga shaqaynayay.
Nimcada weeyaan, Nimcada.
Niyow naga joojiya riwaayadda.
Nimcadaa lagu kibraya, nimcada.
Waayahay Maxamedow, waxaan siinayaa bal Cali baan siinayaa in badan saaraa Wararka kale horta maxaad soo odorostay?
Cali waa yahay.
Wararka waad soo heshaa.
Wararka de anigu sidaan kuu sheegay horta galbeedku aniga kulahaa weli alaanka baalkiina waa kay markhaati furay. Halkaa waxa ka socda ee ninkaa Mustafa wado Haddaan la iska qaban, waad Mustafa Cagjar wuxuu inagu soo wado haddaan la qaban ya iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marka iminka caawa markuu dhammaysto xafladda ayuu hawsha bilaabaya. Labadaa meelood haddaan la gufayn, meeshii barigana waad aragtaa, qaar baa la leeyahay waa oo aan anigu ka shakisanahay, waxay doonayaan lama garanayo.
Nimankaa ma maqashay? Aan anigu waan maqlay nimankaas laleeyahay wayse soo dhiibeen.
Ah, laakiin oo far baa ku godan baa la leeyahay.
Waa nimankaasi mishin baa jira, waxbay mishimayaan, waa in lasoo qaadaa.
Ah, far baa ku godan baa la yidhi, oo far baa markaa shirkina weli muu dhammaan shirarkaasaa la sugayaa.
Ciidanka midhmidh ha loogu qaybiyo. Eeg eeg, ciidanka midhmidh ha loogu qaybiyo, weliba yaan kuwa jiidaha loo qaybinin.
Dee Saylac ha la keeno, Saylac.
War Saylac laftigeed halkaasi kasoo bilaabayaan, maxaad
Saylac waa meesha la doonaya inay ka bilaabaan bay ciidamada loo tababaro.
Halkaaba xasarad bay la tegayaan, maxamed Saylac.
Wallahi waa runteedu, wallahi aad baad u feejigtay, xaggaa lagu qaybiyo.
War nimanka koonayaasha waa laga ilaalinaya, miyuu waalayahay? War nimanka koonayaasha waa laga ilaalinaya, ku soco. War nimankan waa sun eh, ku soco.
Maantana dee idinka qoladiini Ingiriiska u agtaaba dee la geeyey baalkii aqoonsigii baarlamaankiini ay ka doodayeen.
Waan gartay, nimankaas way jiraan, bale wuu maqlay imka cadow jabiye. Ha mee way jiraan baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Toddoba qodob miyaa la yidhi mise toddoba sideed page miyaa la yidhi?
8 page bay geeyeen oo ay ku qasbayaan waxyaalaha danta ugu
War socotay socotay, waan gartaa.
De marka halkaan aynu ka horsugaynaa, laakiin waxaaba waxaa ka daran ciddii wax doonan lahayd maan lahaynba waan soo dhigay.
Oo shaqada markaa ma Muusa sii qabtay, ma tii Muusunbaa sii socota, hawshii Muuse sii qabtay?
War qoladan weli may soo baraarugin. Cali soo dhawow, Cali Dhuux. Aniga un baana magaca bedelan, dadku dee magacyada Cali Dhuux, Cali Global, dadku dee magacyada way bedelan.
Hay hay hay, waan islaamayaa, meel baan kaga jiraa si hablo inta si
Ay waay, ma waxaan siinaya Fatxiya, soo bod Fatxiya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Cali walaalo, waan ku salaamay.
Soo dhawow Fatxiya.
Walaalo, horta waa mida anigu opinionkaygii aynu ka yar fogaano hadda qoladan la yidhi xisbiyada. Horta anu xisbina ma taageero, runtaa wanaagsana, laakiin aynu
Muumina waan kusoo qabanaya, haye.
Bal aynu ka soo kabanno dhibaatadii ina soo gaadhay, doorashooyinkii iyo dagaaladii iyo waxa inaga soo gaadhay. Waa mide maasha Allah, yaynaan ilaawin walaalo de in dagaal inagu socdo, in laynaga soo horjeedo, in layna cadaadinayo, in layna neceb yahay, yaynaan ilaawin labada meel.
Waxaas oo dhan waan ogahay, iyagaa xusbiye kula soo gelaya marka adiga laftigaagii.
Waa qalad inaada.
Eeg, xusbigii Kulmiye wallaahi waxa la yidhi lacagta ugu badan baa dowladdii iyo waxa ku bixinaya xusbiyadii kale. Marka isaga laftigiisu difaac buu u baahan yahay, runta markaynu ka hadalno.
Waa ayaan daro horta anuu wallahi Kulmiye ma
Kale dowladdii eeg ceebta dul hoganaysa waxay ku qarinayaan in ay In ay xusbigan maaragtay laysku diro.
Waa ayaan daro.
Waxa la wallaahi tijaartaa lacag ku bixinaysa oo dowladdii baa lacag ku bixinaysa.
Waa in laga hadlaa ee wixii qaldan, maasha Allah walaalo, wixii qaldan aynu ognahay inay amba dowladeennii amba shicibkeennii amba tijaarteennii ku socdaan, dee halkan waxaynuu joognaa inaynu farta ku fiiqno. Marka waa in habeenkaa lasoo dhigo oo la yidhaahdo arrintaasaa ku socota xisbiga, arrintaasaa ku socota muxuu ahaa ururka, ilaa nimanka xisbiyada, ururada muxuu ahaa madaxa bannaan, cid waliba inaga inoo shaqaynaysa haddaynu reer Somaliland nahay, dowladda waxaasoo ummada reer Somaliland joogta.
Eeg Fatee, xusbigan waxaa loola dagaalamaya qarannimaa laga urinaya xusbi. Imika waxaa galabtaysna waxaa lai sheegay in Saleebaan Maxamuud Aadan meesha laga saarayo. Dagaalka socdaa wax allaale intii Somaliland lexejeclo u lahayd baa la suulinaya. Waa inaa wax fahantaan.
Waa ayaan daro haddii iminka Saleebaan laynaga qaado oon matalan iminka ninkaa Faysal Cali Waraabe kale laynoogu bedelin, amba nin maanta wadankaa ka naxaya aan laynoo bedelin, waxay ka dhigan tahay halka ururka halkaa kalena waynu weynay baarlamaankii iyo
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxa la Saleebaan hadda meesha ugu weyn ee loo socdaa isna waa Saleebaan. Dagaalka Saleebaan buu hadda dagaalada lawadu ka mid yahay ku soco galabtaa lay sheegay.
Aad bay ayaan darro u tahay. Marka waxyaabahaasoo kale ee halkii lagaa soo abbaaro eed og tahay cidda la abbaarayana inay tahay cid waddanka u roon, dee walal waa in la difaaco. Waxaad halkan u joogtaa waa inaad tirahdo halkaasi waa qalad, ayaan la taabanin. Marka markii laga hadlo ee laga qayliyo sida muxuu ahaa fiinta, dee qasab bay ku tahay inay ka joogsadaan. May fahantay? La ummaddaad kusoo jeedinaysaa. Marka waa halkan waxaa loo jeedaa waa baraarujin waddanka ah, waa farkufiiqid dowladeenna oo aynu saxayno, aynu u sheegayno waxaasi dan nooma aha. Waxa weeyaan waa inaynaan ilaawin inay dhibaata meel naga socoto.
Waxaad tidhaahdeen ciidamaa soo xiroonaya. Anuu qoladaa waxaan odhan lahaa albaabadana intoo loo xidho ha la eego halkay kasoo biyo cabaan. Innaga maanta Daarood hadduu sukeen furfuro iyo haddii sukeen xidhnaado iyo hadduu muxuu ahaa joogo Kililka iyo hadduu joogo Kenya iyo hadduu joogo Soomaaliya iyo hadduu joogo Puntland iyo hadduu joogo meeshuu doorbaha joogay, innaga waa inoo mid maanta. Welina may gaadhin halkay doonayeen oo way gaari kari laayeen. Maadaamay gaari kari laayihiinna hawsheeda waxay ku jiraan siday at least wuxuun ku yeeli lahaayeen. Waxba way ogaadeen maanta inaan waxba ku yeeli karin, laakiin siday wuxuun ku yeeli lahaayeen. Halkaa haddaad maanta meel yar gordaroolo ka leedahay halkay kasoo geli lahaayeen baladeegada maanta reerkaasi ma nasanayaan, Soomaaliyana ma nasanayso, Jabuutina ma nasanayso. Gabadh baa halkaa caawdha waxay kusoo qoraysaa Xirsa annagaa wadana, Jabuuti wadata. Waxaan i fahamsanayn Xirsa haddii Jabuuti wadato sooba bixi maayo. Waayo waxaad ogaataan reer Somaliland qofkay wataan maanta ninkaa hore waxa lagu soo furfuranayay wadane.
Qofkan le Xirsi annagaa wadano, Jabuuti baa wato, qofka noocaas soo qoraya waa qof aan Somalilandba ahayn oo Hadda inagu isku kendiraya.
Qasab.
Eeg, wuxuu doonayaa inaynu inagu kala barana alla Xirsi Jabuuti baa wata, qaar kale halkan. Eeg, filinka weynaad wax fahantaa.
Meesoo kule Jabuuti iyo waxay ku leedahay Ciisa wata. Ciise maxay ka yihiin Somaliland? Waxa weeyaan reer Somaliland aynu ogaano. May waa reer Somaliland degan, laakiin ma laha influenceka intaa leegay la doonaysa gabadho. Marka waxa weeyaan inaga xuduudaha maanta Jabuuti iyo xuduudka Soomaaliya ee dhibaatadu ka socotaa waa waxa dhibaatada inagu haya. 2 sano horteed haddaynu albaabada sidaa inugu xidhnay, si ka daran albaabada loogu xidhnay.
Mid kalaa ka daran.
Gubanaya.
Halka Wajaalaaba kuu furan oo adduunyada ninkii adduunyada kuwii adduunka loo necba Hargeysa kuu dhex fadhiya, Wajaalaaba dadku kaaga soo galaan.
Waa ayaan
Yaana daawanay nimankii Kenya inaga caayo maanta Boora marka dadka ka qabanaya oo weriyaahoo dadka wareysanaya maa daawan.
Ha, may waan arkay.
Wajaalaa kugu furane.
Ha, may Hargeysaabay xitaa qaar joogeenay lahaayeen madaxweynahan dhegta soo qabanayna. Marka horta mushkiladda meesha taallaa waxa
Horta haadha kuwaas waan arko, waa laygu soo mishkareeye qofka meesha hadlaya calanka ee laygu soo muxuu yahay qofkan hadlaya ee madaxweynahan lagta soo qabanayna hurda.
waxa weeyaan inan yaroo dhalinyaro ah oo goro oo intuu dee sir kusoo galay amba dee isku furantaa iyo balaayadaa kusoo galay.
Fiqi wuxuu sheegaya waa run. Wallaahi dad bari iska eegaysaan dhexdayna ka bilaabmaysa.
Ilaa xad dadka dad isku qabtay oo dabeetana markaa
Wallaahi billaahi tallaahi dadka fadhiya Hargeysa haddaad ogtihiin aadhe 20 cashaanuu idiin qabtay ninkii halkan fadhiya beriga joogay. 20 casho gudahood baa lagu soo xidhayaa buu yidhi, lagu soo dhamaystiraya wax walba. Waa
Marka waxa weeyaan waxaad moodaa in inaga laysu keen soo jeediyey. Hebel baa muxuu ahaa ururkana maxay kalaa soo socda, maxay waxaanad moodaa halkaynu focuska ku haynay ee dhibaatada ahayd in laynaga jeedinayo. Marka waxa weeyaan hadday noqoto muxuu ahaa kolba halkii eebtu taalle ay maanta leedahay.
Fatiyay inanka yari muxuu yahay? Ilaa anna 10 qof waaye.
Inan yaro dhalinyaro Oo qoladii mukhalaskii muxuu ahaa wixii dee muxuu ahaa wixii ay odhan jireen aduu qolad ciidamadii reer raamaha lahaa ee ka dagaalamayay magaalada Sool.
Inanka yar, inan yaroo beri hore mar la xiri jiray miyuunan ahayn? Ilaa imkan sawirkiisa dib u xasuustay, gabadhay lahayd waar joog, waar hoy joog, oo laygu lahaa waa ogaadeenoo waa la dhalay. Kiibuu iila sawireekaa ma kiibaa?
Ma garan karo adugu waa inamada reer raamaha leh.
Oo walba Habaryartiibaa mise qof baa kula waar joog oo wadanka ku koray saas oo kale ah?
Ma ogi runtaa wanaagsana, bal waxaan arkayaa un dee inan yaroo dhalinyaro ahoo intuu kamarad
Maya maya cidda kaa maaha, cidda kaa maaha, war ma isagii maaha, mid kale wey. Waa nin reer Soomaaliya.
Intuu kamarad helay
Marka waa ayo ilaa waan arko fidyowga calankan mise waxan waa wax la isu geegeeyey oo
Maya, diyaaradda wuu joogaa waa
Maya ninkan waa nin dhulbahantaa magaalada dalka waa la soo geliyey. Markuu halkaa yimina waa kaa lifeka kusoo galay halkii diyaaraddu saarnay. Laba life oo kala jaada buu gelaya. Marka hore mid buu gelaya, waxbuu ammaanaya, marka xigana waa ka lifeka caydaaya le dee waxbaan soo qabanay. Marka kolley sida xogta la sheegayo dee qoladan haddii iyagoo aan ku daba jirnaa bay leeyihin, laakiin se waxaan filaya inaanay dee cidimala kuma daba jirto oo Dhulbahanta laakiin
Shalay baa goortan uu lifeka soo gala.
Labadan maalmood ee u dambeeyey buu lifeka soo galay. Ha, lifekan dee hadduu soo daayay, laakiin se ilaa waa labadii maalmood ee u dambeeyey.
Calaa kulli xaal inagu waa inaynu ogaano.
Laakiin halkaasuu kusoo galay dee.
Armu markuu tegay lifeka soo daayay.
Maaha Life ma ahee, ninkan intuu magaalada yimi horta waa kuwii Laascaanood ka dagaalami jiro. Raalli hada hadalka si qaldamaan soo dhex galay qoladii Laascaanood ka dagaalami jirtay. Markaa si uu ku yimiba magaaladuu yimi, deetana dee video buu iska duubay. Videogii markaa anigu saan u malaynayo markuu baxay buu soo dhigay. Kuma dhici kara isagoo Hargeysa jooga inuu soo dhigo.
Ma Doctor Mumino maaha. Wuxuu ku jiraa live TikTok hoos toosa buu ku jiraa. Miyaad arkin lifeka uu lifeka isagoo xitaa commentiga loo qoraya uu leeyahay mar walba qof ku qabanaya? Waa live TikTok caadi oo soconaya buu soo galay, maogta?
Dee haddana laakiin eeg Eeg, ma Hargeysa dhexdeedu intuu dhex maro odhan karaa Kii hurday baan soo qaba.
Waa live uu ku jiray.
War waxa suuragal ma aha.
Walaal, Hargeysa waa magaalo
Haa, soo kan meesha jooga miyaad garanayn? Meeshan uu joogo waxa weeyaan halka khayriyadda halkii ay saarnayd diyaaraddu ayuu hoosteeda taagan yahay.
Anigu intuu fiidiyowgan hore u duubtay, eegada fiidiyowgan intuu hore u duubtay codka ma la dhex gelin karaa?
Ninku life horuu soo Horta dadkeena waxba lagama dhaadhicin karo. Eeg, waxna waa wax Waa video la duubay, waxna waxa weeyaan waa wax aan video ahayn.
Gelin karaa, yes.
Intuu ninkani live TikTok buu meesha ka furtaa, meeshuu duubayaana uu taagan yahayna waa halkii diyaaraddu saarnayd. Waxaa jira live video, videoga ka horeeya uu ninkani soo dhigay oo uu marka hore
Xamsow, Xamsow, Xamsow.
Haa, allo.
Maaha kaa maaha, waa wariyaha ee fadhiyey totiga joogta maaha kee madow.
Maya, kaasuna eeg, maya, calowkaasu waa gaar, calowkaasu waa gaaroo waa mid kale. Ilaa inta ninkan wuxuu samaynayaa lifekan intaanu gelin markiisa hore wuxuu samaynaya life buu duubaya. Lifekan marka hore meeshayobuu kaga hadlaya, waxbuu hadalla amaana buu odhanaya. Kadib haddana life kale toosa buu soo gelaya, waa ka odhanaya halkan jooga waa halkaa, waxaan soo qabanayaa ninka meesha jooga, ciraan soo qabanaya, hadallada noocaas oo odhanaya. Marka labada video imkaan waan hay, labada videoba waa la hayaa, ma ogtahay? Marka Kani waa
Yahay eeg. Caqlaa la doonayaaye, inkastoon inantaa Farxiyo hadalka ku celinayo, inaadeer ninka Hargeysa dhexdeeda intuu khayriyadii ku qabto cadowgii inala dagaalamayay hadalkaa wuxuu fula isagaaba geesaya si cidluuba u cararaaya. Inaan ninkaasi anigu eeg yacni laba anigu ma fahmi karo arrintaas ay u suuragal tahay nin intuu Hargeysa
Dee yaa qabanaya? Ile waxa nidaamka ciidan baa qabtay. Eeg, meesha xilligan, xilliga meesha waxay ahayd xilli dadku ku yarya, dadka dhowr qof baa meesha soo maraya, xitaa dadka soo maraya oo la garanaya, moogta? Dhowr nin buu soo maray, waa soo maraya kaa maal.
Dadkaasaa qaban lahaa Dadkaasaa qaban lahaa, dadkaas meel waddanka u dhalan ninka le madaxweyne.
Walaal, ma maqlayaan, ma maqlayaan, mayme.
Maxaa la qabtaa ayaga? Qofkan Qofkan ila qofku qaylin maayo, earphone buu dhigaa ku sitaayo, wuxuu ku hadlayana waa mobilkiisi. Ila codku marka dambe uu baahayaa ee waxa weeyaan waa qof life ku jira, deedna hadalladiisana hoos u leh, dabeetana waxa weeyaan waa ka marba qofku qabanaya odhanaya kani waa kan. Marka laakiinse waxani maaha cod xitaa waa life caadi ahoo uu life markaa ku jiro, comment iyo dad baa xitaa meesha kula hadlayo, kelmada ku odhanaya, maogta? Ka haru socda, ku socda.
Marka okaadi, eeg saacadda uu lifeka galay, ila waxaa jiri karaa dadka daawanaya qayb ka midi waxay noqon karaan dad reer Somaliland. War qofkaasi muxuu yahay? Meel markaa saacadda loo diri karo CID da iyo ciidanka? Bal ku soco.
Hadduu waqtigii yar yahay walaalo, u baxsaday markaa, come on.
Way qofku dee la markaa uu meesha ka dhaqaaqay, meeshuu aaday dee, laakiinse wixii ka dambeeya nidaam ciidan iyo dee dabagal baa ayuuba.
Hargeysa waa in isgaranaysa, Hargeysa laga soo dhex saaraya. Ninka ayaa dhalay, halkuu joogi karaa hoteeladeeday waa la baadhaya.
Deme ninka waaba la garanayaaba, ninku waa nin bahantaa oo la garanaya cidda soo gelisay iyo halkuu ka soo galayna waa la garanaya. Laakiinse qofkani markii uu hawshan galay meeshii lagu ogaayay ereyadii uu ka tegey dee, oo waxa weeyaan
Kala jabanta.
Ma garan karno marka, laakiinse sidii
Kala jabantay ahayd mise subax salaad horay ahayd?
No, meeshan siyaabo kale baa barnaamijyo loo gudbinaya. Meeshan waxaad moodaa qoladan meesha haysataa wax badan oo ay ka raalli tahay baa jira. Iminka rag baa jira maalin dhoweyta la qabtay oo waxa weeyaan inta la sii daayey oo laas Ceerigaaba inta lagu soo qabtay oo ciidanka Ceerigaaba soo qabteen la soo celiyey, Hargeysa lagu soo celiyey, dabeetana la xidhay, haddana markiiba la sii daayey, haddana isla markiiba intay garoonka ka duuleen Xamar ka degay, oo hadda waxa weeyaan Xamar waxa weeyaan calamaantii halkaas warran ka soo gelaya iyagoo waxyaabaha khatara sheegaya. Marka meeshan markaad eegto waxyaaba khatara baa jira oo waxa weeye xukuumaddan meesha joogta maaha sidaa moodaysaan maaha, hee ku socda waxyaaba kalaa jiraya.
Bal way Farxiyay, Farxiyay, bal ku soco, waaba yaabe.
Haye, horta waynu ognahay de waxyaabo badan baa, dad badan baa waddanka ku jira. Hase ahaatee inan yaroo meel soo joogsada waxbay nagama qaadi kara, laakiin muhiimadii
Wallaahi inuu qaadayo dhiiranaanta intaa leeg baa qalada, run waynu isu sheegno.
Meeda magaalo weyn buu soo galay walaalo, garo oo dee cid markiiba ma soo heli karto. Horta mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan waxaynu ilaaweynaa reer Somaliland haddaynu nahay inay dhibaata inagu socoto, in laynaga soo horjeedo, in dagaal inagu socdo ayaynu ilowsanahay. Waa tan inagii layska keen soo horjeediyey, waa tan inagu aynu ku jirno ree hebel baa badsaday, ree hebel baa yaraystay, ree hebel baa talinaya, ree hebel baa laga qaaday, ree hebel baa loo dhiibay. Haddaba taa aynu ka soo gudubno, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ha loo fiirsado waddanka. Anigu arrinta kale eenan maanta jeclaysana waxay tahay dhaqaalihiibaa waddankaa hoos u socda. Dhaqaaluhu sababtu hoos ugu socdaa waxa weeyaan inta ay laga qayliyayo, inta inagu imika wax wanaagsan aynu leenahay, wanaag bay dowladdu soo wadaa, dowladdu way dadaalaysaa, dowladdu wax wanaagsan bay keeni doontaa. Qaar baa waxay leeyihiin mayo, dhibaataa dhacaysa. Bal hadeeg hadda oo ahba qaarkood kuwii dowladda soo dhisayay marka horena qayliyey ayaa weli qayliyay. Ilaah baan kugu dhaasheeyay. Dabeeta businessku muxuu ahaayeen, maasha Allah walaalo, wuxuu ku socdaa kalsooni. 5 sano, 4 sano horteed dadku waxay joojiyeen inay horta dhulka iibsadaan.
Maasha Allah. Waxa la joojiyey in guryaha muxuu ahaa la kala iibsado. Guryihii dhisnaa iyo kii muxuu ahaa dhulka haba waa la diiday in la kala iibsado. Maxay tahay? Hadda iyagoo og inaanay meel kala jirin ayay haddana kalsooni darro daraaddeed taa u joojiyeen.
Ma hadda miya?
Dadkii yaa walaalo.
Ma haddaa la diidan yahay guryihi in la kala iibsado?
Maya, diidan kama hadlaya. Nacam, kalsooni la'aan. Businessku baan ku yidhi wuxuu ku socdaa waa kalsooni. 4 sano horteed waxaa la odhan jiray muxuu ahaa, Garxajis baa dagaalami doona oo hadduu Muuse ka degi waayo.
Waa run.
Tii waa lasoo daldamiyey. Bal haddee kada waxa la keenay imikana sheeko ah nabadgelyaba ma ogin, wax dhici doona ma ogin. Hadda waa dadkii muxuu ahaa marka horeba qayliyey ayaa weli kugu qayliyo kule dhibaataa dhici doonta. Waa waxyaabahan la yaabanahay. Marka ma inagay waxay naga qaldan yihiin, walaalo, Somalilander ahaan? Balaayadoodana dhaqaalaha bar bay ka yihiin, soo ma ogid?
Waa run.
Oo dadkoodii waxay leeyihiin dawaaba kuwii Daarooday kaa dhaadhicinayeen degada Garacad baa loo guuri doonaa. Waayo cidda u guuraysaa afarta qof ee la jaarkaa mooyaane, xataa Hawiye u guuri maaye. Waayo cidda u guuraysa. Nacam, waxa weeyaan waxaan maskaxda geli karin, walaalo, ayay ummadii iska dhaadhicinayaan. Innagiina waa laynoo soo raraya. Bal haddee hadda oo afxumadii iyo dulinimadii iyo beentii iyo balaayadii baa laynoo keenaya. Marka maxay noqonaysaa? Affect bay nagu yeelanaysaa dhaqaalaheedii. Markaa reer Somaliland oo walaala, inagu dagaal horta qolkan dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalkaa waxaynu kula jirnaa dadkeena seexday ambaba se waxa xunuun dhagaysanaya iyo intan xunee balaayadahay nagu soo duushay. Anu waxaad oran lahaa dagaalka ayaan la joojinin. Ha loo hadlo dadkeena xidhan, ha loo hadlo dadkeena dhibaatada ku jira, ha loo hadlo meelahan dhibaatadu inaga socotay maanta Soomaaliya iyo jabka iyo balaayada ay inala muxuu ahaa maagan yihiin. Ha laga hadlo, ha laga hadlo galbeedka Jabuuti waxay kasoo wado, meel walba ha laga hadlo, ha ka aamusina. Yaynaan inaguna isku mashquulin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maanta wax Somaliland gudaheeda oo dhibaato ah oo maanta qabiilka muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq baan idhaahdo ambaba se Samaroonka aan idhaahdo ka socoto oo dhibaatihii ma jirto. Sidaa darteed aynu muxuu ahaa faafino wixii wanaagsan, aynu faafino wixii dhibaato inagu keenayana farta aynu ku fiiqno. Waayo imika ciidamadaa la leeyahay waxay iska soo dhiibeen halkaa. Dee haddaynu dowladda ku qaybno nidhaahno walaalayaalow ha noo dhigina bariga, ha noona dhigina galbeedka shishe, dhexda geeya, iyagiyo aabahood way ku qasbanaanaysaa dowladdu. Waayo dad waxaad leedahay kuu soo hadla, dad waxaad leedahay, waxaan ujeedaa kuu soo tabiya waxa ka socda waddanka dhexdiisa. Haddaba dowladda ishaynu ku haynaa.
Hadday doonaan way soo lacag doonteen, qadiyad kama aha. Ma maqleen imika ciidankii $50
Gaajaaba haysa wal.
Ah, bishana ma la bilaabay? Hadday doonaan way soo lacag bay dee soo doonteen oo Hawsada haddii xabadi dhacdana xaggaasi kasoo jeesanaya.
Taasi waa qasab. Waa qasab taasi. De sideebad u aamini kartaa soona kule qadiyadii ahayd daarodusanka ee ka socotay?